Soomaali waay marka.
Taa waan diidanahay, laakiin aqoonsiga maxaad nagu haysataa?
Okay, fiiri, ana hal midaani ogolahay, like iska heli kariyo nafsad ahaanteeda.
Ha, waad ka hadli kartaa taas. Adaa shakhsigaada.
Ana hal midaani ogolahay, yani adinku waxay jeceshiin gooni u socod maho, madaxweynaha gooni u socod hanisiiyo, calan gooni hanisiiyo, laakiin Soomaali Soomaali hani, okay, Somaliland hani laho, laakiin yani wadan ma noqonaysin, laakiin anakaan mujisantiin, anakaan ilaalinayno, yani wadan iska dhe, wadan waani dhehena wadanaad tihiin, laakiin maxaa la Xasan Sheekh xataa saasuu dhahay, because anaga waani aqoonsanahnay Somaliland inay Somaliland tahay, laakiin adduweynahani ma aqoonsano. Anaga waan isasabeena, ha, Somaliland waa tahay, abo Somaliland waa tahay. Okay, laakiin Soomaali anaga nala tahay, Soomaali Soomaali waaye.
Mrs. Wale, haddaa sasabii wax ku kari weydeen, bal ka waran? Ma iska hadhaysaa
Ani saasaa aaminsanahay, cunugeen hadda dhashay, kan yar iyo kan weyn iyo kan duq iyo kan 500 sano hadda ka hor jira, xataa Soomaali Soomaali uu aaminsan yahay.
Aha, horta waa Soomaali waa la leeyahay, laakiin
Fiiri, Siyaad Barre aa dhihina, ilaah naxariistee, madaxweynihiina Muuse Biixi anaka askarigeenu ahaa jira maho, runta ka hadal before.
Askari nima noqon.
Askari Soomaaliyeed maheno, may beenta dhaaf, Ilaahay ka baq, maalin kastaa la dhintaa, so forget dadkii hore way dhinteen, qabriyada galeen, lafahooda way duqduqoween, yacni maxaa lahaa, just halis jeclaado, cuqdada halis ka dhaaf, qofaa qof ka dhimanin ma jiro, qabiil kasta qofaa ka dhintay. Cuqdad dhaafo.
Uqdadna ma hayso Walaahi.
Dad yaraa nahanay, dhalinyara hataa nahanay.
Soomaaliyeed.
Yani jiilka dambe hadda gadaashiina soo baxooyo, waxaa rabnaa inay Soomaali Soomaalita aragno, because anaga 30 sano wadan ma arkin isan in la midoobo, qabiil iska dhaafo, qalbi isku furo, la isjeclaado.
Soomaali Sax, laakiin hadda markaa runta ka hadasho, Mrs. Waley, haddaan idhaahno walaaloy niman rabno, gooni baan rabnaa, eena sii daaya, anagu waa
Waana jecelnahay, waana jecelnahay.
Waa jeclaanaynaa, sida kale waa isku ognaa, waa isjeclaanaynaa, waa isla joogaynaa, laakiin han kala qaraabsano ilaan haddii la isfahmi waayo waa kala
Maya. Ma noolaan karno.
Mrs. Wal, maxaa nahay? Nin iyo gabadhii baa isku nahay markaa
Waxaan aana mataqaanaa. Fiiri, sacabo hal meel lagu cab ma laho Soomaali. Gacantaada midig gacantaada bidix la-aantiisa ma noolaan karto, soo maha? Ani idinka sasaanaan markaa waxaad qabsanayno hal meel aan ku wada cabnaa rabnaa, walaalo noqono, isjeclaano, isku furno.
Af waan ku wada hadalnaa Mrs. Wal, af waan ku wada hadalnaa, af Soomaali waan ku wada hadalnaa, Soomaali baan wada nahay.
Af Soomaaliya ku wada hadalnaa, isku diinaan ahnay, isku dabeecadaan ahnay, isku siyaa u aroosanaa, isku siyaa u qosanaa, isku siyaa dharku xirnaa, yacni isku midabaan ahnay, isku dhiigaan ahnay, isku dheecaanaan ahnay, waa isguursanaa, ma fahante?
Qabiilaha kala nahay.
Soo marka weligan hala ahayn, insha Allah inaan midoobnaa jeclaala, madaxweynaheena ka taliyo, madaxweynihiina ka taliyo, Soomaaliya o dhan ka wada hadli doonaan. Anaga waana jecelnahan kule, haddaana nacdiin, haddaan dhahdiin yani nacdiin, wax kastan dhahdiin, anaga waana jecelnaan, we love you.
Okay, anaguna sidoo kale walaa waan jecelahay Soomaalinimada, waan jecelahay, way nagu weyntaa moogtahay.
Adi Soomaali midooda ma jeceshahay mise ma jeclid?
Laakiin adaan kugu eegayay. Waan jeclahay, see u jeclayn? Soomaali waa Soomaali baa wala naaye. Runtaa fiicane.
Saasay rabaa ku dhac.
Laakiin waa midoobaynaa, laakiin waxaa dhacaysa, laakiin laba wadan baa kala noqonaa, saa sheegaysay. Waa midoobaynaa, laakiin laba wadan baa kala noqonaa. Waa midoobaynaa, laakiin laba wadan baa kala noqonaa.
Laba wadan dhana.
Ha, waa midoobaynaa, Mrs. Wal, eeg, waa isku mid. Hadda waa midoobaynaa.
Midaa ku ogolaa ani fikradeeda, Yurub waxaa jiro meel gooni ah, like madax, yani ninka taliyo madaxweyne camal ah, laakiin oo noqotiin maxaa lahaa gooni, okay, nila imaan karo, wadan kasta aadi kartiin, walaalihii aadi, laakiin la isjeclaado oo anay adinka isdhexgalkeena zaaid u bato oo la isnacin. Maamul goboleed hataa ka xanaaqaysin, yani insha Allah haddaa jeceshiina gooni noqotiin, gooni noqda, laakiin isjeclaano.
Sax. Taas waa mid. Eeg, Mrs. Wale, taa waa mid. Lacalla waa isjeclaanaa saa sheegaysa, wadan baa laba wadan oo hadda Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid, afwan ku wada hadalnaa, sax?
Haa, saasoo kale rabnaa inaan noqono, waa ku ogolnahnay.
Jabuuti iyo Soomaaliya waa isku mid, laakiin waxaan rabaa ina aan saa oo kale noqono, moogtahay? Jabuuti iyo isku wadan baan nahay, waa isku haa, saas oo kale rabnaa anaguna inaan wadan gooniyo la aqoonsan yahay noqono, idinkuna wadan la aqoonsan
Diyaar waay.
Laakiin ay odhan dee annakana hoos imaada camal oo kale Ma noqonayso.
May. Saa jeceshiinaan ila sameynaa.
Waa isku raacnay taas, soo maaha?
Waa kuu raacay, Somaliland guul.
Doorka dambe waad imanaysaa Somaliland, soo maaha? Laguma xidhayo.
Najma, ma iskaa bulaata walaal?
Waa lay qabaa.
Aaway, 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 miyo waxba laguma qabo, runta sheeg.
Maxaa ii weydiisa? Waxaa ogtahay.
Maye, waxbaan egeegayay.
Maxaa i eegaysa? Faraanti iguma jiro, male qabo.
Ha ha ha, laakiin maxaa guursan weyday, Najmay? Najma, maxaa guursan weyday?
Haa, nin bora ma aha Guursana ma ii sugaysay?
Makeeda beelaa ku qaba. Ha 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 ha, waxbaan sugayay. Hadde miswaal waxay.
Alla, reer Booramaani jeclahay Somaliland oo.
Haye, mid reer Boorama sugayay, Najmay.
Okay, nin Somalilander ah oo reer Boorama ah a gursana. Carada isku galaan gashatiin.
Yaa.
Naagta kolaha marka gursaa sariirta fadhiisanayna ku ordaa, carada isku fafinaasa.
Iminkaan amaanis caradan maxaa ka imatay walaa?
Saas waa la Somaliland markay aroosaan, gabar sariirta inta u fadhiso, subaxii cararayaan, cararayaan, markay caraan ciide sas isku kalan gargarnaayo, way ordaa, naagta ku ordayaan.
Eeg Mrs. Waal, hadda waan heshiinaynaa. Heshiina ayaan kaa soo doonta, aabba munool yahay?
Ah. Yaa isheeg horta. Haa, yaa isheeg, qofka isheegay yaa waaya? Yaa ii sheegay? Qofka ii sheegay isheeg no, carada inaa kulan galatiin.
Adigu ayaa waxaa kaaga sheekeeyey. War waxa waa been, anagu cilmi baan leenahay walaa, buug iyo waxbaan wadanaa.
War nin baa ii sheekeeyey ninka yuu.
Unay soo dhabal Mrs. Wale.
War ninkii been.
Kee weyn kaasi?
Baabka Burco aa ii sheekeeyey.
Baabku waa legend. Iminku intuu soo qabtay maanta oo dhan iga xaraysane ka dhac baabkaa nagu soo qabtay. Waxaa ku dhaha Mrs. Wale.
Hee.
CK CK la sheegay waayo waa wuxuu leeyahay CK wax ka dhexeeya yani. Yaa basaa maxaa cunaysaa? Hayda caadi cuno waa maxay? Waa sida shuminaysaad u jiidaysaabe.
Oo nin eh, maxaa nin kale ii wareysanaya?
Wakaas waraa waan idiin sheegay, waryaa gabadha igu dirina. Wakaas su'aal maxaa tiri adoo nin ahee, maxaa nin kale waxay
Ah, beente waaye. Baabka Burco ma ii sheegin, Saleebaan Dheera ii sheegay.
Adu ma dadkaaba rumaysanaysaa walaal? Anagu waxaas ma samayno, gob baa nahay. Wiiga kaa Mrs. Waal Boorama kaaga celinaya, ana waxaan kuu fahansiinayaa inaad
So Boorama bismidhin weli Somalilanderka kale kulli.
Dee haa.
Wait, wait, waxba ha ii qasin. Awal before Somal askari Soomaaliya markuu ahaa, Somaliland ma jiri jirtay? Okay, ma jiri jirin maho.
Ma jiri
Okay, 30 sano ka hor ee ahayd maho sheekadaas, 30 sano ka hor.
32 sano ka hor.
12 sano ka hor ma ahayd markuu Siyaad?
32 sano, 12 sano waa tan iminka ay 32 sano ka hor bay ahayd.
32 sano ka hor ma aheeno?
Ha.
Okay, 32 sano ka hor Soomaaliya Soomaali ahayd maho. Insha Allah weligeena saasa ahaaneynaa Soomaaliya Soomaaliya.
Dee laakiin waa nalayseen, laakiin waa nalayseen walaal.
Okay? Fiiri Anaka fiiri wixii dhidhintay, fiiri wixii dhidhintay, waa dhidhinteen. Anaka badada anaga dhinto aniga.
Wixii yaraana waad hesho, markii weynaana waa haysatahay. Maad mid Soomaaliya ka
Nin Soomaaliya sugoyaa.
Ood ka haysato.
Oo joogo Gooja Cadde.
Ku Gooja.